Bismillaah. Saacadihii la soo dhaafayay waxaa baraha bulshada iyo quluubta dadka Kenyaankaba aad u gilgilay ninkan kuu muuqda oo la sheegay inuu ka soo jeedo dalka Russia. Ninkan wuxuu la kulmay 182 dumar, dhammaantoodna wuxuu ka duba muuqaalo anshax xumo, dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo intaba isugu jirta. Ninkan muusan cafin gabar, garoob, mid la qabo, hooyo ilmo haysato, mid waayeel ah oo usha la gariiraysa. Dumar dumar ma yahay miduu cafiye ma leh, dhammaantoodna muuqaalo ayuu ka dubay. Raggii Kenyaanka maanta ee xaasaska lahaa dhammaantood beerka ayay farta ku hayaan. Ninkan 182da muuqaal oo duubay ee dumarka ah ee uu ka duba dhammaantood asaga oo u galmoonayana wuxuu ku soo aadiyey xilliga loo dabaaldego 14-ka Febraayo ee lagu sheego maalinta jaceylka adduunka. Raggii waa ay gariireen, qaarkood ilmada ayaa ka qubanayso. Heer waxay gaareen ninkii habaaraan ay yidhaahdaan waa uu dhintay. Qaabkii ula kulmay, inta eray uu kusoo xerogeliyey, afar, kow, laba, saddex, afar, intii xaraf oo qof walba oo dumar oo la kulmay, hadday gabar tahay, hadday garoob tahay, xaas la qabaday tahay, mid caruur wadata hadday tahay, iyo goobihii uu kula kulmayba. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed, ilmada ayaa ka qubanayso, nolosha quus ayay ka taagan tahay. Waxay ku cataabaysaa: maanta waxaan waaye nin iguursada, xaas iga dhigta, oori iga dhigta, iguri geysta. Tallaabada xigta ay ku fikiraysase muxuu yahay? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kaa dabageyn doonaa. Muuqaalka xiga, dumarka Soomaaliyeed ee xaasaska ah ee raggooda markay kaga shakiyaan xiriir qarsoon inay laleeyihiin gabdho kale, amba qudbasiraha ku qabaano amba haasaawaha ka dhexeeyo, siyaabo kala duwan ayay u maseeraan. Mid waxay samaysaa alaabta guriga taalo oo idil ayay burburisaa, mid sariirta jijibisa, mid miraayada jijibisa, mid maacuunta jijibisa, midna inta xanaaqeedii maseerkeeda xakamayso ciilka iyo carada ninka ay u qabto ayay habeenkii markuu seexdo biyo inta u karkarsato xilli oo hurdo dusha kaga shubtaa. Qaarkood halkaasay ku dhintaan, qaarkood way ku indhabeelaan, qaarkood naafo ayay ku noqdaan, qaarkoodna Ilaahay amarkiis dib isaga kacaan. Laakiin maanta waxaan idinla wadaagi doonaa gabadhan maseerka ee lasoo shir tagtay. Weligaana maada maqal, maadan arag maxay samaysay. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhihantada kaga codsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhihantada kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeenu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Mar kale waxaan idin xasuusinayaa saaxiibayaal inaad muuqaalka aadan iska daawan keliya, like-ta adoo daawanaya waxay naga caawinaysaa muuqaalka meel sare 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 cirki dhulka intuu dhexaysa inuu gaaro. Calashan like-ta igu roonaada. Muuqaalka ugu horeeyo halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed. Sida kuu muuqatana ilmada ayaa ka qubanaysa, nolosha quus ayay ka taagan tahay. Waxay ku cataabaysaa: maanta waxaan waayay raggii Soomaaliyeed oo dhan mid inta isxureeya, i doorta, xaas iga dhigta, i aamina, guri i geysta. Waxaan tabayaa aabbahay. Malaha aabbaheed waa u dhintay, afjooga looma adeegee. Waxyaabaha ay tabanayso, Faaraxow godka ka soo bax, gabadhaa nolosha idinkaa ka riday, maantana idinkaa u kala gooyay miya? Yaa idinka yeelaaye? Bal muuqaalkeeda.
Maanta mustaqbal ii rabo i guursanaya ma jiro. Nin maanta mustaqbal ii rabo oo i guursanaya ma jiro. Xitaa hal nin oo nolosheeda ku aaminaya ma jiro. Mustaqbal la'aana ah, sharafteydan ugu dheere. War hadda gabar ficil ma ka goosan karo. Dhinac walbo walaa liiga dilay, dhinac walbo, dhinac walbaa liiga soo mare, dhinac walbaa liiga cunsuriyeeye. Maxaa marka see marka see family ku yeeshaa? See family ku yeeshaa? Yaa ii family ah? Yaa ii walaala? Yaa ila dhashaan? Yaa walaalkay ah? Yaa waa ninka mustaqbalkayga rabo ay guursanaya? Marka ani Allah, alla rabbiyow, alla rabbiyow.
Alla Ilaahayow, adaa isa kaa tala saarta, addoonkaaga ah. Ilaahayow, adaa taladeeda ku saarta. Ilaahayow, cid aa waxay uga baahana male, adaa ku tala saarta. Ilaahayow, wallaahi bilaa cid waxba ka rabi, laakiin aabey, alla aabey waa tabay, aabey waa tabe, waa tabe. Alla aabey Axmed Faarax waa tabe. Isdeji abooyo, see isku dejiyaa, see isku dejiyaa aboo? Hadalaa isku dejiya meesha maba yaalabe. See maxaa isku dejiyaa? Maxaa nafteeda ku qanciyaa? Aan amaanaa nafteediyey samir. War waa samray, waa samra, waan aamusay, waa dhibtooday. Maxaa sameeya intaa kadib? Wejigay barar oo intaa la marooya waa arkosiin moosaa u bararsana aniga dhan. See marku qanciyaa nafteyda?
Ugu horreyn bal aynu u ducayno gabadhan Soomaaliyeed ee qalbiga ka ololaysa, ee qarsan weyday xanuunka ee gudaha ka dareemaysa, weliba dibadda halkan maanta nagula wadaagtay. Xanuunka ay dareemayso wuxuu ka muuqdaa wejigeeda, heer ay sheegtay inuu bararay, samirkii dulqaadkii ka dhammaaday. Xanuunka ay dareemaysa xataa waxay tabtay aabbaheed, laakiin sidaan filaya dunida kuma noolo, asagana Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay nolol qurux badan ay ku degto horta Allaha siiyo. Laakiin Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, lax walba halkay isdhigto ayaa lagu gowracaa. Yarkay ii warane xaaladaada. Ee hadda muuqaal aan baduubay, sorry. Hay hay, bisa iga qaleehe. Hay, fadhiga taga, keeg anaa idin siinaaye. Iga qaleehe niyo no. Hay hay, muuqaalkan duubana kadib waxaa rabtiin anaa idin siinaa, waa idin imaanaa. Soo warcad maaha islayska. Hay. Ramadaanka Allahna gaarsiiya, 4 maalina ka dhiman. 18 maanta maxaa waa marka? Hay, tiri marka.
15, 16, 17, 3 maalin waaye.
3 maalin miya? Diyaar waay, Allahna gaarsiiya, soona isku diyaari. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, lax walba halkay isdhigta ayaa lagu gowracaa. Gabar walboo Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa marka, ninka dunida ugu xun, ugu akhlaaqda xun, ugu dhaqanka xun, ama Soomaali ha ka dhasho ama qolo kale ha ka dhasho, wuxuu jecel yahay inuu nolosha la wadaago gabadha diinta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka suuban ku dhegan. Ninka xun wuxuu baadigoobaa meelaha xunxun inuu ka raadiyo gabar oo waqti lumis kula qaato, hoteelada, maqaayadaha, meelaha habeenka lagu caweeyo. Wuxuu ka raadiyaa gabadha xun soo waqti ula qaato. Laakiin markii la guur iyo mustaqbal, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, caruurtaada hal maray hiilo kaaga baahan yihiin, halkaas marna waa inaad u doortaa hooyo wanaagsan. Muxuu raadinaa marka? Taasna dhigtaanu ku haystaa, adigana dhigtaan ayuu kugula hadlayaa oo waqti isaga kaa luminayaa. Laakiin markii guur noqoto, nin walboo xun xataa gabar wanaagsan uu rabaa, mana la hela taas. Mar walbood wanaagsan tahay oo dhaqankaaga iyo diintaada iyo xijaabkaaga aad ku dhegan tahay, gabar walboo Soomaaliyeed, waxaad ogaataa in nin kugu soo xadgudbay xataa aadan arkayn. Gabadha maanta isqaawisaa, shaydaan walbo iyo jiri walbo ayada ayuu dabagalayaa. Gabar walbo wanaagsan ninka ugu xun xataa wuu ka xishoodaa, waddada ka hortuma xataa asaa leexanaya, alaasha wuxuu ku ogyahay wanaag. Mustaqbal marka la yidhahna ayadoo raadiyaa. Gabar walbo Soomaaliyeed Ilaahay haynoo dhowro. War ragga jiriga ahow ee dumarka raba inay ku cayaaraan kadib mustaqbal ka raadiyaan gabadha wanaagsan, no, nin walba wuxuu falay waa laga jari doonaa. Ilaahay gabadhaana nolol qurux badan ee ku degto Allaha siiya. Muuqaalka xiga, saacadii la soo dhaafayay waxaa baraha bulshada iyo quluubta dadka Kenyaankaba aad u gilgilay ninkan kuu muuqda oo la sheegay inuu ka soo jeedo dalka Russia. Ninkan wuxuu la kulmay in ka badan 182 dumar, dhammaantoodna muuqaalo akhlaaq xumo ah, anshax xumo ah, dhaqan xumo ah ayuu ka duubay. Waxaa is leedahay, ninka sidee uu u duubay? Kaamirada maysan dumarku arkaynin? Maya, waxaa jiro ookiyaalaha Ninkaa uu wato ama qofkaa dumarka ay wadato amba ay noo muujinaysa ee Kenyaanka ah ee kaamirada ku xiran tahay ayuu dhammaantood u adeegsaday. Dhammaantoodna okiyaalihii ayuu muuqaal kaga duubay. Dumarkii uu la kulmay, meelihii uu ku kala bartay amba uu ka soo kaxeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Ugu horreyn wuxuu ka bilaabay naagtii shaqaalaha ka ahayd ee dharka dhaqaysay, go'yaasha dhaqaysay, ee sariirta firaashaysay, dhulka dhaqaysay ayuu ka bilaabay. Wuxuu ku leeyahay, "Waad qurux badan tahay, waxaa tahay gabadhii ugu quruxda badneed ee aan dunida ku arko. Gabdhaha Raashiya jooga oo idil adigaa u sita. War gabadhaasoo gabdhaha Raashiya jooga quruxdaada mid leh waan ka waayay." Gabadhii Kenyaankeed waa dhalaalaysaa. Waxay is leedahay ninkan Raashiyaanka ah lacagtii eed manine waa uu wataa. Ayadoo ka bilaabo muuqaal ka duubay, wuu fasaxay. Wuxuu ku xijiyey tii joogtay qaybta receptionka ee hoteelka, soo dhoweynta tii joogtuu ku celiyey, meel ayuu saaray, waa ku gudbay. Tii waardiyaha ka ahayd hotelku ku soo degay ee albaabka joogtuu ku xijiyey, wuu ka gudbay. Wuxuu tegay supermarketka, tan waardiyaha ka ee uniformyada ku wataan wuu ku xijiyey. Wuxuu ku xijiyey kuwa supermarketka halkaa u yimid. Afarta erey u adeegsanaya waxay tahay keliya, "Waxaa tahay gabadhii ugu quruxda badneed ee aan la kulmo. Adiga gabar kula quruxataa Raashiyo idil waan ka soo waayey. Waa dhalaalaysaa." Waxaa igu calool xumo badneed marka hooyadan carruurta wadata uu la kulmay. Kadib uu yidhi, "Wow, waa shidan tahay, eridaa miyaa ku nooshahay? Gabar kaa qurux badan weli ma arkin." Barafkii oo kale ayuu dhalaashay. Waa kaa inta ballansado hoteelka la geenayo, muuqaal loo kasoo duubo. Rag badan oo xaasas ahaa way gariireen markay arkeen xaasaskooda inkiraya in rag xataa qabo. "I'm single, single mother, single hebelow" lay ugu baxeeno, ma lay guursan, gabaraa ahay. Raggii beerka ayay farta ku hayaan. Qaar ayaa inta baraha bulshada soo fadhiista oohintooda gaartay. Ninka waa dhintay, hotel ayaa lagu dilay. Kaaga darane, ma og tahay 182daas dumar ee muuqaalada galmada ah uu ka dubay dhammaantood inuu qaadsiiyey cudurka dilaaga ah ee galmada lagu kala qaado, dhacaanka isgaara? Nolosha ayuu ka wada riday. Maanta gurigoodiina ma joogaan. Kaaga darane, ninkan ciilka u hayaad isleedahay wuxuu ku soo aadiyey maalinta ay u dabaaldegaan dadka aaminsan 14-ka February oo ku astaysan ku sheegaan maalinta jacaylka adduunka. Bal qaar ka mid ah muuqaalada in yaroo kooban aan idinla wadaago.
My English is not good.
Okay.
You mother and your daughter.
What?
Is your sister?
Yes.
Ah, oh, sorry. You look very good.
Thank you.
I'm from Russia. And my English is not good. I need to speak English every day.
Oh.
Yes.
She's married.
Sorry?
She's married.
Who? Married? Are you married?
Yes.
Ah, okay. One moment, please. One moment.
Oh, yes. Married.
Yes. Oh, I want to say you one thing.
No. No, sir.
Ей обидно, что я общаюсь не с ней. It's my translator.
She is dissatisfied with me not talking to her.
Yes.
Oh.
Не обижайся, пожалуйста. Please don't be offended. Okay? Ah, okay.
Haddaba qaar ka mid a raggii sheekadu waxay ka gaartay habaar Kenyaanka ahaa. Waxay taagan yihiin, mid ayaa wuxuu soo gudbiyey, weliba aan idiin sii dayn doono. Ninkii Raashiyaanka ahaa wuxuu ku dhintay hotelkii uu ka deganaa magaalada Nairobi. Kadibna muuqaalkiisa mid ayaa soo qaatay asagoo ku maadsanaya, weliba u saaray oohintii ah. Habaar xataa sheekadu way ka gaartay. Bal muuqaalkaas maadsiga ah, inkastoo kooban yahay, balaayar u daawano.
A Kenyan woman who was sexually involved with the Russian guy has been found dead at her apartment in Roysambu.
Ma Maskiin Ilaahayse waxaan ku mahadiyey oo Ilaahay aan ugu shukrinayaa 182daas dumar ee la soo qarxiyey, ee qaarkood xaasaska ahaa, qaarkood gabdho ahaa, qaarkood garoobo ahaa, kuwo waayeelaa tukuba ahaa, inaysan ku jirin sharafteenna iyo karaamadeenna iyo jiritaankeenna gabdhaha Soomaaliyeed qayb ka yihiin, inaysan halkaas ka soo muuqan. Alxamdulilah, Ilaahay oo sharafkii karaamada gabdhaheena Soomaaliya kor ka dhig. Allahu akbar. Ninkan Raashiyaanka 182daas dumar ayuu hadda soo fasaxay. Inta kale ee u keydsan ilaa hadda lama yaqaano. Familo badan ayaa halkan ku burburay kadib markuu nin walbo isiri bal muuqaalada ninkan Raashiyaanka laga sheegaya daawo, xaaskiisa ay soo baxday. Sidii filimaantoo kale ayuu halkan qayb qayb, hadday ahaan lahayd Instagramka, hadday ahaan lahayd TikToka, hadday ahaan lahayd Snapka, Facebooka, xataa ha ka reebinin, dhammaan wuu kusoo fasaxay. 182daas dumarna wuxuu qaadsiiyey cudurka dilaaga ah. Dadkuse waxay isweydiinayaan naagahan Kenyaanka ah ee afar xaraf lagu soo minguuriyey, ee qalbigooda lagu xaday, ee waddo ku arkeen nin aysan weligood la kulmin, filin ka daawan, afar xaraf bis ku yiri, kadibna taleefon ka qaatay, kadibna isla maalinkaa qaarkood la kulmay. Qaarkood dharkay wateen ayay wataan, halka qaar kaleetana is soo diyaariyeen. Keliya wuxuu ka bixinayay gaariga lacagtiisa, kadibna hoteelka asaga u karaysan yahay ayuu geynayay, muuqaaladaas ayuu ka duubanayay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saacadii lasoo dhaafayay muuqaalkan ayaa ahaa mid qabsaday qulubta iyo qalbiyada guud ahaan shacabka ku nool dalkan Kenya. Muuqaalka xiga, dumarka Soomaaliyeed ee xaasaska ah ee la qabo markay ninkooda ku arkaan isagoo haasaawo iyo xiriir jaceyl iyo mid lagu xanto wuu qabaa iyo markay arkaan siyaabo kala duwan ayay u maseeraan. Mid alaabta ayay burburisaa, mid asagii ayay gubtaa, midna guriga ayay ka carartaa, midna iska maskiin waayo maseertir unbay sheegataa. Gabadha maanta aan idinla wadaagayase ayaa waxay tahay mid maseerkeeda iyo falcelinteeda aana hore loo arag loona maqal. Way fikirtay. Ninka habeenkii markii uu seexday waxay soo gadatay maxaar. Maxaar soo mataqaan? Kan lagu tolo jawaanada iyo kan lagu tolo dirinta lagu tidco iyo kaasay soo gadatay. Markuu hurday, walaa ninka waa nin hurdo weyn, ee waxay samaysay go'i uu ku dhex ilaan go'i wuu hugsada sax, joodarigana uu ku jiifaa. Go'ii iyo joodarigii ayay maxaarkii ku tashay, lugaha ilaa iyo garbaha intuu ka nuuxnuuxsan karo ama qofku isaga celin karo, ilaan gacnada ku furin mugta qofkii iska qabanaysaa ayay ka xirtay. Kalna waa soo qaadatay. Kal waa taqaanaa soomaan? Kashi inta qabsatay laf walboo qaado. War waxaan idinla wadaagi doonaa ninkii goobjoog waa dhacda intay dhacaysay, muuqaalkoo dhammaystiran. Afjooga looma adeegay siday wax u dhaceen, ninka tii ku dhacday nolol iyo geeri. Balaayarow daawano.
Furaashkiiba ku tashay. Dee tibtan yar ay dumar ku tuntaanunbay dabada u qabatay. Ninku markuu reer leeyahay inuu isagu is ilaaliyo oo hadduuba meel kale iyo barnaamijyo kale uu wato, wixiisu ay dee u qarsoonaadaan baa wanaagsan. Gabadh baa waxa la yidhi dhikeedii bay WhatsAppkiisa iyo waxbay baadhay, waxay dhegaysatay codad iyo gabadh ay xub iyo galgacayl ka dhexeeyo. Arrintii markay sidaa u dhegaysanaysa in mudday hawsha waday, marba halkay xaaladdu marayso, subxii dambe waxay ku tashatay ninkan horta inay koonuhu meeshuu taagaba jebiso. Busti furaashkii isagoo iska hurdaa ayay furaashkii ku tashay. Intay maxaar soo qaadatay furaashkiiba ku tashay. Dee tibtan yar ay dumar ku tuntaanunbay dabada u qabatay. Ninku markuu sidaa soo kacba goy baa dib u celiyey, ila wuu ku tolayahay. Dee ilaa lafaha hoose ayay ninkii burburisay. Marka horta dumarku waa noocaa.
Laftoo qaado way burburisay. Kalxanta ha dhihin, jilibka ha dhihin, lafdheerta ha dhihin, xusulka ha dhihin, laftaan ha dhihin, farihi ha dhihin, way burburisay maahane buday ka dhigtay. Imise sano ayay qaadan kartaa marka ninka inuu soo kabsado? Laf walba la dhayo, la kabo, ilaa uu ka istaagay, imise sano ayay ku qaadan kartaa? Waa ku ciil iyo cara burburtay. Adiguse falcelinta gabadhan maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaan. Alaaba waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Haddayse taa booqashadaada igu horreysa, mar kale waxaynu si xushmada ku dhihantada kaga codsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale.
Waxaynu si xushmada ku dhihantahay kaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.